Bum, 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 bum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum Axmed, soo dhawo in adeer. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Caawa runtaa laisu sheegayaa xagga jaaliyad ahaan. Runtaa laysku qabanaya. Runta dadka ma disho, waxbay saxdaa, moogtahay. Waxaa jirtay maanta qoraal aan soo qoray uu iska lahaa Cabdifataax Kaariye, guddoomiyaha OYSU ee jaaliyadda Minnesota. Wuxuu soo qoray inay tahay xilligii laysku iman lahaa oo gacmaha laysqabsan lahaa. Ururka ONLF iyo Cabdi Iley ila ka hadalkooda waxba inoo soo kordhin maayo buu yidhi. Waa arrin aada u wanaagsan. Anna waan ka daba hadlay oo alla maxaan ku faraxsanahay inaad Cabdiraxmaan Caydiido aada soo gashay caawo in adeer. Beenaale markhaatigiisu fogeeyaabaa la yidhi, moogtahay. Oo sheekada kolba waa la bedelayaa. Waxay sameeyaan wax adiga lagugu ataagareynayo ruuxaa tahay oo la rabo in laga dhigo. Anu ONLF ma necbi, laakiin ONLF qaladay ku jirto waan ka qabanayaa, uguma sii jirayo. Taas waa xaqiiqa. ONLF ma necbi. Ragga dadka ugu hadalka cadcadee inay Ilay wax ka sheegaan ugu badanaha iyo dowladda Itoobiya. Haddii Ilaahay laga baqayo, qof intuu live soo galo jaaliyadda ku jira magacyaday wada bedeshaan, way wada cabsanayaan. Anu sidaa ma ihi, warkayga war cad weeyaan, ma qariyo. Waxaa jirta in adeer waxaa la soo geliyey, waxaan idhi boostigayga haddaad la socotay, waxaan soo geliyey jaaliyadda Minnesota waxay meel la gaari laadahay, qolo yarba u afduuban tahay, kolba waa la isqaqabsanayaa qabiil. Anigu waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey ee OYN abaabulay. Cod ayaana lagu kala bixi jiray markaan OYN ta ku jiray. Haddii layga codbato weligay hadal kuma soo celinin, arrimo ay jaaliyad leedahay qalqal ma gelinin. Markaan jaaliyadda ku jiray wixii warkayga waan sheegi jiray, laakiin marnaba wixii marka layga codbato wixii dadka ay go-aan ku gaaraan ayaan samayn jiray. Cabdifataaxow, eedda macaan, dee saa ma samaysid eedda macaano. Eedoy, waxaa weeyaan xiriirka aad ka raadinaysa DDSI jaaliyadda Minnesota ka samee eedda macaano. Xiriirka aad ka raadinaysid, anigu lacagihii la aruuriyey ee ONLF berigaan la jooga la aruuriyey ee dadyooga masaakiimiinta loo aruuriyey, saddex qof baan kula qornaa si ayna xataa lacagtaasi meel qalada u aadin. Haddaa rabtana waan ka sheekayn karaa, laakiin adigu lacagtii aad aruurisay waxaad dib u gelisay muxuu ahaa Xirsi Foundation miya, Xirsi Mahad Foundation oo ah awowga misaabtiga, I don't know. Adigoo cidna lagu weydiinin, uuna approve garaynin, jaaliyadda ayna approve garaynin, dhalinyarada ayna approve garaynin, baa intaa qaada lacagtii ayaad meesha ku dirtay. Mar kale haddana la aruuriyey, sidii sileg baad samaysa, waa dirtay. Been ma sheegayo, xaraam xaraam. Beentu waa arrin aad ceeb u ah weeyaan, qofka in la nabsadana ma fiicno. Dadka yaqaanana anigu ONLF inaan saxa mooye marnaba ha ka yaabin inaan cadow usoo raaco. Midda kale, haddaad Shaafi, kuwa Shaafi waa guddoomiyaha North America inuu yahan jecelahay OYSU, naftaa loo keenaa maalin kasta, waa la xagjirsiiyaa, dadkaasaad la socotaa. Riwaayaddii ay jaaliyaddu sameynaysay baad ka soo horjeesateen. Waa hadda jaaliyaddaad aaminsan tihiin baad ka soo horjeesateen oo dagaaliyo ku furteen buuq meesha de ani ma aniga ma aha dee, ma aha dee meeshaad igu handadi jirtay dee inaadeer macaan de Hodaney, adiguna dee inaad aniga isoo dhex gashabeen. Hodaney, aad baad u dheereynaysaaye dee waynu isnaqaanaa inaadeer. Jaaliyadda meesha laga fadhiyi la-yahay waa dadka u shaqeeya. Jaaliyaddii Minnesota way kala jajabtay, wax hadda shaqeeyo oo meel gaarsiinsan oo wax laga qaban karaa ma jirto. Waana xaqiiq jirta. Qofku waxqabadkaad ka arki lahaydeen wax meel ku oolay qabata ma garanaysaa. Waxaa ugu horeysa lacagihii iyo cun walaalkaa caawiya oo cun ee la siiyey. Lacagihii walaalkaa caawiya oo cun yaa bixiyey? Ma oga, OYSU ma oga, Cabdifataax Kaariyaa bixiyey. Midda kale, anu hadalka waxaan usoo qaatay, ma rabi inaan ka hadla arrimaha Cabdifataax Kaariye, laakiin markaad tahay mas-uul, waxaad mas-uul ka tahay aragtida dadka aad matashid. Anigu negiisingun baa ahay, waxaan mas-uul ka ahay anigu mufakirkayga mas-uul ka ahay, laakiin haddaan aan on lafta meel u fadhiyo ama jaaliyadda meel u hayo, fikirkayga waxay ka turjumaysaa fikirka jaaliyadaha. Ma beenteeba in adeer? Yah, waa la isqasbayaa meeshaan, sanka la iska tolayaa. Ma inagiisingu lama aaminsiin karo in adeer de meeshan maxaad moodeysaa meeshii layska soo dhexgeli jiray. Waxaa dhacday ilma adeerayaal, Markuu soo qorayay aynu isbahaysano DDS iyo ONLF, waaba arrin fiican oon weligeenba dhihi jirna war dadka halala hadlo oo dadka hala soo dhaweeyo. Laakiin maxaa isbedelay baryahan inay uu hadalkii isbedelo ahaa dabaqoodhi weeyaan, ma soo dhaweyneyno. Inaa sidaa tiraada ma ahayn markay Nogob saddex wiil oo halgamayaa yaalaan, saddex wiil baa yaalla oo lagu dilay oo halgamayaal ah, bisha kowdeedii iyo bisha labadeediiba dagaal baa ka dhacay Nogob oo lagu dilay. Maxaa ka warhaysaa marka inaadeen? Wallahi waa la isfashilayaa. Anigu sideen ugu booriyaa kaalaya wadatashi samaysane, unit samaysane, qof dadkii la dilaya ilmaadeerayaa wiilasha gudaha ku jira maan loo sheegay inuu heshiis socdo oo wiigan ee ONLF heshiis isla hadlayaan, Cabdiile iyo Tigrayga iyagu ay isla hadlayaan? Soo lama sheegin dadka? Maxaa beenta laysugu sheegaya inaadeer? Waxaadan aaminsanayn war unit intaadan meel gaarin, Cabdifataax Kaariye, intaadan qof kale unity gaarsiinin, bal Shaafi iyo Maxamed yoo Caaliya ha kaa helaan unitka aad kula ordaysa DDSI. Waxay ka dhacaysaa in adeer qolyo waxaa jira ONLFta taageersan oo laakiin xaqiiqdii aan taageersanayn waxay ONLFta tahay, oo markaa dhaad ONLF baad necab tahay. May anu weliga intaan qof isdagaalay waryaa hebeloo ma dhihin oo daba dad kale cid kale ma gelinin. Cabdifataax Kaariye, markii lagugu diido wax in adeer reerkiin baad dabada gelinaysaa, reer abtiga ahaa. Deedna anigu waxaan ka soo qaadanaya tusaale, kuma lihi qabiilaysta hataa, laakiin markay wax isku dhacaan jaaliyadda waa inay jaaliyaddu arrimeeda xalisato iyadoonan dadka u kala saarin gurubaysi oo dadna aan la xiqdiyin, dadna aan la soo dhaweynin. Waxa jaaliyadaha eber ka dhiga waa waxaas oo kale. Sharciga ONLFna dadku maba qabtaba. Xubin baa tahay, waxbaa meel kuugu qoran, xubinkaasi sharcigii ma qabanayo, waa lagugu dultumanaya, waa lagugu dultumanaya. War mayd baa yaalla, mayd baa yaalla maanta Nogob waxaa la dhigay saddex wiil baa bishii kowdeedii iyo bishii labadeediiba dhintay. Dadkaasi xaggee marka maxaad kula hadlaysaa? Ma midoobaad kula hadlaysaa? Dowladi hadday dad la shaqaynayso walaa ONLF ay heshiis galayso, soo in lagu dhawaaqo maaha xabad joojin in lagu dhawaaqo soo maaha? Dadka runta in loo sheego oo iyagu fasirtaan baa wanaagsan waxa ay dadku fahansan yihiin. Waa laba dowladood baa laga dhigaya inay heshiis galayso. ONLF waxay leedahay Itoobiyana soo baryayso rabta inaan heshiiska la galno. Waa arrin fiican, waan soo dhawaynayaa, laakiin soo in lagu dhawaaqo ma ahayn xaba maaragtay temporary ceasefire, xabad joojin yar in lagu dhawaaqo se dadkaa gudaha ku jira kurbada looga yar qaado? Soo ma in lagu dhawaaqo xabad joojin yar oo ummaddu ilaa qofku markaa wuxuu kuu qirayaa hadalkiisa. Anu Cabdifataax markaan soo qaadanaya uma soo qaadanaynin inaan isaga wax ka sheeg isla yaaba, laakiin waxaan u soo qaaday maadaama aad tahay guddoomiyaha OYSU ee Minnesota, hadalkaad leedahay micno weyn buu ku fadhiyaa, dad badan buuna ka turjumaa. Dad badan baa maanta iisoo gelaya Cabdifataax muuna ka hadlin OYSU, wuxuu ka hadlayaa fikirkiisa. Fikirkiisa hadduu ka hadlayo dee mana ma noqonaysa inaadeer fikirkaaga ma qof markaa mas'uul tahay hadaladaa leedahay waxay saameyn ku leeyihiin dadka aad ka turjumaysid, soo maaha? Cabdifataax waan kusoo dhaweynayaa. Jaaliyadda adaa ka sheegay, maan kugu taagareeya inaad aan ku taagareeya sug. Waxa weeyaan Cabdifataaxa waa wada joogtiin jaaliyadda Minnesota. Jaaliyadda Minnesota dad bay ka socon lahdaa, waadna ogtihiin, afkaadna wada haysataan. Jaaliyadda Minnesota dad bay ka socon leedahay. Marka maanaha wax yeelaya ONLF ma anigaa igu dambeysay wax mise waxa weeyaan anigu waxaan qabo runtaan ka sheegaa, anigu waxaan qabo runtaan ka sheegaa. Cidna cidna ugama gabanayo, cidna ugama gabanayo. Guuleed Hudla waan ku salaamay in adeer. Dadkii yaqaanay baana yaqaana markaan wax maamulayay sidaan ahaa iyo sidaan maanta ahay. Waxa weeyaan haddaan dhaho indhaha iska tir, indhaha iska tir, indhaha iska tir, indhaha iska tir, haddaan is dhaho ma soo qabanayo. Waxaan ka hadlaya anigu Ilyaaso in adeer waxaan usoo qaatay waxay ahayd hadalkiisa. Maxaa keenay hadalkan sooftiga ah ee maanta ee Cabdi Ilaah lala heshiiyo iyo Cabdile iyo DDS aan isgarabsano markuu meed yaalay wiigga hore oona laf meedkeedii markuu yaalay, meedkeedii Nogob buu yaalaa, Nogob bay yaaleen. Maxaa dadkan loogu tura? Waxaa jira hadal hadda dadka lagu sasabayo oo ah dadka maa loo turo ONLF. Markii hore way ogeeda, dadka maxaa loogu turi waayo? Ma markaynu rogmanaa hadda la turayaa? Markii la rogmaday adduunkii xeer iyo fandhaale is dhaafeen, dadkii wax cararay, waxa la dilay, wax ma haddaa la turayaa? Marka waa maxaa qofku markuu dhimanayo waa inuu wax dhaba u dhinto, waa inuu u dhinto jaaliyad dhaba oo jirta, waa inuu u dhinto urur qorsho leh oo hoggaansan inuu dhinto weeyaan. War runta in lasu sheego weeyaan. Maxaa jaaliyadda Minnesota aragteen oo inaadan sanadkii ugu dambeeyay isbedelay maad aragteen?
Cabdifataax, waxaa tahay ninkii aan xataa qiimeynin Maxamed Axmed Daahir oo jaaliyadda guddoomiyaheedii ah, lacagta intaad qabataad iska dirtay inaad adoon lagu weydiinin oon dadna la tashanin. Waxaad aad garab raacday, waxaad xataa qorshe ku samayseen ah riwaayadii la dhigayay ee lacagta yar laga helayay ee lalahaa baad xataa waxaad geliseen qalqal ah inaan cidiba tegin. Xataa la wacay fanaaniintii riwaayadda dhigaysoo la yidhi ma iman kartiin, annaga ONLF matelna, hadhow hadhow waxaad isku dhacaysiin jaaliyaddaa la yidhi haddaad tagtiin arrinkaa isaga ah oo loo diiday in adeer. Marka unitiga aad horta marka intaadan DDS gaarin oodan la aadan la xiranin, aadan la midoobin, waxa wanaagsan dadka aad u shaqayso ee kula shaqeeya ee walaalaha halganka ah inaad la midaysan tahay. Dadka walaalaha halganka ah inaad la midaysan tahay baa fiican. Dadka walaalaha halganka ha kaa ammaan helo Shaafi, ha kaa ammaan helo, ya ha kaa ammaan helo dadkii kula shaqayn jiray. Hakaa qofku markuu hadlo waxaa lagu shaabadaynayaa qabiil baa ka hadashay. Anu qabiilka ma hadlin. Waxaan ku yidhi haddaan waxaa ceeb ah haddaan dad isqabanno oon isku qabanno arrimo jaaliyadeed ama halganeed, qof kale intaan waco reerkanaga ma oranay saasaa la yidhi oo reer hebel baa loo jeedaa. Waana waxaad samayso, waana waxaad dadka ku eryatiin, waana waxay dad badan jaaliyadda uga tageen ee idinkaga tageen weeyaan. Gruubkan yaree la sameynaya dadka cunaha lagu dhegan yahay, dadka cunaha lagu dhegan yahay ee sasta un loo hayo ee qofkii hadla meelo laga tuurayo, ma soconaysa inaad erdee. Wuxuu qofku dareemayaa inaa la qabanayo. Anigu hadalkaaga waxaan u soo qaatay inaan adiga wax kaa sheega ma ahayn, laakiin maadaama aad tahay guddoomiyihii OYSU ee Minnesota, hadalkaad tiraahdid meel weyn buu gelayaa. Dad badan baa inoo yaala oo xanuunsanaya oo dhibaato badan soo gaadhay. In marka shirkan la qarqarinaye waxa weeya, markii ugu horreysay Abudabi baa lagu kulmay, soo maaha? Haye, waa la isballansaday. Soo in lagu dhawaaqo ma aha in xabad joojin kumeel gaara la sameeyo, soo maaha? In lagu dhawaaqo si dadka loo ammaan geliyo. Sidee xabad ku joojin iyadoon la sameynin dad kale loola heshiin karaa oo mayd maanta wiigid la soo dhaafay nagab loogu dili karaa dadka adigoo u fadhiisanaya wadahadal? Aqligaagu ma gelayaa in adeer? Aqli baad leedihiin. Wanimayo dadkan oon lafta taageersan wax su'aala dadka jaaliyadu maxay la shaqayn laayihiin? Dadkii wax bartay maxay uga sii cararayaan? Dhalinyaradii maxay bannaanka u taagan yihiin ayna waxba u samaynaynin? Waxaa dadka wada waa dhalinyaradooda aqoonta leh. Waxaa meesha isugu soo haray waa in family ah oo dee family halgan ahaa oo meel uga soconin oo iyaga meeshii looga kala cararay, iyo waxaa jira in maaragtay yes familyga ah. Marka waxa weeyaan haddaan ku idhi ereyga maxaa marka hore intaad wax u midaynin, bal adigu la midow, aragtidaada la midee, walaalaha kale halganka kugula jira la midee. Waxba yaan been laysu sheegin. Jaaliyadda Minnesota anu ka hadlaya, anu meelaha kale ma aqaan. Wariyaahe Xaaji Kanadiido, inaadeer waynu iswaraysanay hadda ka hor, waynu isgaranaynaa. Xaajadu meel bay ka qoyan tahay, boogta dusha yaan laga dhadhayin, hoos ha loo dhaadhaco. Dhiig baa daadanaya. ONLF bilaash meesha kuma joogto magaceeda, dad baa loo laynayaa, rag baa u dhimanaya magaceeda, rag baa jeel u gelaya, rag baa ilaa hadda jeelka ku jira. Ma been baa? Dee waaban keenayaa inaad isniga kuu sheegay, rag baa noga ugu dambaysay ee ku dhintay. Maruu jirka miyuunu ku xanuunayn? Jirka miyuunu ku damqanaynin? Dee soo marka wada hadalka la wato laba ruuxoo isdagaalsanaayo xabad wataa ee soo in la sameeyo maa xabad joojin? Soo maha in la sameeyo xabad joojin? Ilan markaynu dagaal socono adduunka waad aragteen Palestiin iyo markay isdagaal Israa'iil waxaa lagu dhufanayaa xabad joojin ku meel gaara si loo wada hadlo. Anigii adigoo weli xabadda isku ridayna sideen u wada hadlaynaa? War aqligu ha shaqeeyo, aqligu ha shaqeeyo. Waxa meelaha keenay inay ONLF waynu garanaynaa heerka ay taagan tahay. Qofkii aaminsan ONLF siday ahayd berigii horey tahay waa ku aqli xumo. Heshiiska cidina ma diidana dadku. Anigu waxaba qabaaba inay iska xoroodaan, maxaa yeelay dad badan baa magacooda loo dilaya, waxna ma qabanayaan. Ma af un baan ka hadlaa? Ma sawiraan soo geliyaa ONLF noqonaysa? Dhiiggu sidaa uma qalmayo. Dhiigga ninka raggii uu ay dhiiggooda ay bixinayaan, hablahan la kufsanayo, war waxaasi waa ceeb wallaahi. Warfaa la jano inaadeer inaana been sheegaynin. Riwaayadii hadda ugu dambeysay in xataa fanaaniintii la waco la dhahay ma iman kartaan, oo group loo kala jabay, oo weliba qabiil ay ku salaysneed. Waxaas waa maxay? Waa laisla socdaa. Ma saasaad rabtaa inaa wax lagu hogaamiyo? Sidee laydinkula heshiinba? Sideeba dad laysugu soo dhaweyn haddaa yahay waxaanaad samaynaysa uu yahay wax noocaas? Lacag dad ummad aruuriyeen, dad shacabi ay iska aruuriyeen, inaa adigu iskaa adoo madax intaa qaadid aad meel adu aad NGO adigu aad leedahay aad ku darsato, that's a conflict of interest.
Dadka lamaadan weydiinin, maadan weyd. Waxaaba laga yaabaa NGO-ga inay wax ku qabanayso, laakiin waa in layskala kaashado. Lacagta inaad iska bixisid ma aha oo meelnu iska geysid oo saad doonta adigu. Xeerku ma qabto, dad buuna xeerku qabanin. Xeerka jabhadda dad buuna qabanin. Caryaa igula doodi kara jabhadda waxay qabatay sanadkii lasoo dhaafay? War intaydaan DDS gaarin, bal idinka halganka ku jira midooba, ilmaadeerayaal, idinka halgan ku jira midooba. Nogobna waa lagu laayay, walaalo. Marka meel kasta waa laysku laynaya, xabaddii way socotaa. Ma ruuxaad xabad isku ridaysiin baa la heshiiyaa? Bahashu dhagtaaba laysku hayaa, waa la qarqarinayaa. Maada shal wuxuu soo qoreeyey. Ani hadalka waxaan diidanahay dadka loo saafayo. Dee siraha hoose soo in la sheega maa, injineero? Haddaa sheegi weydeen waa lase sheegahayaa in adeer. Jaaliyadu waxay ka kici lahayiin dad qaasaa meesha jooga, dad qaasaa arrimaha dhex gala, dad qaasaa arrimaha ku fushada. Marka adi intaadan dad kala midaynin, ONLF hadalkii hadda durbo way sifaysay. Waxaa hadda la leeyahay oo waxa weeyaan oo hadda laga hadlayaa, anu aan usoo qaaday postigaas, waxa weeyaan in hadalkii uu soo dabcayo oo la leeyahay dadka ha loo turo. War ONLF haddaad tahay, xil buu kaa saaran yahay dadka magacaaga lagu dilaye. Xabad joojin yar samee oo horta haba lagu arko. Xabad joojintaasi waxay ka markhaati kacaysaa inaad tahayd qof dagaal ku jiray, soo maaha? Weligay ma arkin laba kooxoodoo xabad isku ridayso, xabadina ay dhowda hayso, ragna dhimanayaan, wada hadalna loo sii socdo, laleeyahay wiigan baa la fadhiisanayaa Mondayda. Ma dhacayso. Qof kasta, wallaahi oo bilaahi, aakhire waa la isweydiinaya waxaanaad qarinaysaan. Rag baa ku dhimanaya magaca. Waxaa leeyahay hoos ku adin, hoos ku adin, ashuun ku adin, laguma adimi karo. Dad baa ku dhimanaya magaciina, dad baa loo xirxirayaa. Xagga dibadaha baynu wada joognaa, waxaan ka qayb galaynaa oon down Cabdi, down Cabdi un baynu leenahay. Wax weyn ma sii qabanayno. War toos ha layskula hadla, ha laysla xisaabtamo. Madaxda Ilaahay ma aha, waa in lala xisaabtamo. Dadku qorshay leeyihiin, qorshaa degan. Ilaah baan kugu dhaarshay, madaxda ONLF wax ay hadda dadkeeda kala socodsiisa maa jira? Meelo dadka lagu guwaabiyo lasoo celiya mayaa jira? Website-ka ONLF shantii biloodba mar baa wax lagu qoraa, shantii biloodba mar baa wax lagu qoraa. Waxaanu leenahay qayb dhan oo warfaafinta ahna waa la leeyahay. Bahashan iskama soo dhacaysa dee, xornimadu iskama imanaysa inaadeer. Rag badan baa ku maqan. Cajaladaha ONLF markaad daabatid, raggii aad taqaana wadnaha ku xanuunaya markaad daabatid, habeen habeen baan iska ooyaa markaan arko raggii hadda wada dhintee, wada shahiiday. Ilaahay ha u naxariistee. Wax shaqoo la qabto ma jirto. Waxay u taagan yihiin dadka in oo Facebook un laga difaaco. War ONLF difaac oo hamigeeda difaac oo hadafkeeda difaac, laakiin ku difaac action, ku difaac action, ku difaac. Maalin baan la hadla Ayaanlan, la hadla Ayaanle Guuleed Cadnaan. Haddaa inaad ku jirto waa imaqli doonta. Waxaan ku yidhi, war ha la sameeyo jaaliyadan dad members ah oo qof hire garaysta oo lacagta ka gura, soo maaha? Guddoomiyaha wuu raaligelsan yahay dee. Guddoomiyaha iskuma hayno, ani shaksiyan, ani isaga waxba iskuma hayno. Howl baa naga dhexaysa, runtaa laisu sheegaya. Isagaa halkaa gaarsiiyey oo halkaa gaarsiiyey. Anu laakiin runtaan sheegaya in adeer weligay runta kama gabanin, runta kama leexanin. Hadalkan jilicsanee ONLF hadda la soo baxday, dadka soo inaad dad baa lagugu dilayaay aad dhahdid maaha dee. Waabad xaroonaysaay, waabad heshiinaysaay. Wiilashii la laayay bisha kowdeeda iyo bisha labadeedii maadigaa ka mas-uula? Maxay tahay? Maxaa loo laayay? Wada hadal baaba gelaynaaba hadda Etoobiya ilan in good faith. Qofku waa inaa waxaad ku aaminto uu ku tuso wada hadallada inuu daacad ka yahay, soo maaha? Taa micnaheedu waxa weeye inaan dagaal labada dhinacba la qaadin. Taa micnaheedu waxaa inaan ONLFna dagaal qaadin, qolada Itoobiyana dagaal qaadin, laysla sugo inta heshiiska ama laysku afgaran ama aan laysku afgaranayn. Inta war raggan dee raggoo ciyaalkooda dibadahay wada joogaan. Hal qof oo gudaha ku jira ama hal golaha dhexe oo gudaha ku jira maanta wuu yaryahay. Waa rag waaweynaado soo cararay, gudihii lamaba geli karo. Waxyaabo badan baad iga yeersiinaysin. Dad badanoo waxaa jira wadamada dariska ah ku jiro oo inta la meeshii fadhiya oo weli aan geli karin gudaha. Waxaan ma aha inaad laiswareeriyo, idinkaa diida. Marka wax dhisa laydin leeyahay, rag badan baa ka cararay meesha oon joogin. Jaaliyadda Minnesota cidima joogto, jaaliyadda Minnesota cidima joogto. Wallahi inaynan 30 qofa maanta Cabdile ku maca tabar baan u weyna lagugu mucaarado qadar iyo waa kii waagi horeba lasoo bixi jiray, la mucaaradi jiray. Tabari ma jirto. Waxa marka meesha qaldan soo in la taabto ma ah. War ma saxayaan weligoodii alood haddaad maanta dhan wax u sheegaysa. Mas TV baa la sameeyey, ilmaadeerayaal, oo anu aan sameeyey. Wallaahi bilaahi watallaahi waxaan waayey ruux ila sameeya.
Way wada joogaan. Waa beenta halay dhaho TV xun oon dhahay war hoy media. Waa markii media kow la bilaabay 2010kii. Wax ila sameeyaan waay media. Maxaad samayn kartaayoo kale marka ilan ragga maxaad been ugu sheegay? Anu ragga ilmaadeerada inay iska dhintaan ma doonayo oo magaca lagu dilo magac bilaasha. Maalintaasaan joojiyey, maalintaasaan fikiroon dhahay maxaad ugu ololeynaysaa inuu dagaalku sii socdo, ragna la laayo, adiga oo aan waxba ku taraynin? Beenta jaaliyadaha laysugu sheegin aad aragtid. Way wada fadhiyaan Ilyaasow. Jabhadda soo Facebook fadhida maaha walaalo. Waxa weeyaan jabhadda way iska socotaa. Waxaad moodaa hadda inay nolosha kusii dheeraysanayaan baad moodaa nolosha inay ku dheer. War rag baa dhimanaya. Anu haddaanan raggaa ka naxsanayn, qalbadu mayna idin naxayn, maydaan Ilaahay ka yaabaynin, maydaan rasuul lahayn, maydaan iimaan lahayn. Sideed waxaad ogtahay inaad waxba qabanin oo intaad subxii shaqo tagto, shaqadaada soo dhammaysato oo danahaaga ku fusho, saardhayda marka laysku iman bisha kowdana aad timaadid? Waxaase dee ma aha jaaliyad, wax dadka lagu xoreeyana ma aha, wax la qabtana ma aha. $30 baan bixinayaa bishii, waa waxaas ma aha. Rag baa dhimanaya, dhiigooda uu qubanaya. Anuu beentan boogtan korka laga dhaye qof kasta wallaahi ba in Ilaahay waxaan Ilaahay waatuuna salaad iga aqbalin inuu qof kasta luuqa iisoo galo i dhaho waxaana arkaysa waan aragnaayo aamu. Dee maxaad u arkaysaa Ismaaciilo? Inaad aad baan kuu qiimeeya, qof waxaa tahay aad aan u qiimeeyo, laakiin dee waa inaad ku darta xisaabta. Marka Abudabi waa laysku arkay soo maha? Markii ugu horeysa laysoo hor fadhiisanaya maaha. Dhiirani iyo waxaa isku arkay Cabdi Iley. Maxaa beenta loo qarinayaa? Way isku arkeen soo maaha Abudabay? Waa lays ag fadhiistay, waa la wada hadlay. Ma been baa? Waxaa lagu heshiiyey in laysku soo noqdo, raggii qoladan u hadli lahayd iyo raggii qoladii u hadlay laysku yimaado. Deedna waa in qodobada markaa lagu daro inaynu isku nimaadno. Waa inaad dadkan dilka ka daysa, ile way naga quwad badan yihiin. Wiilasheeni way yaraadeen, wiilasheeni way yaraadeen. Allah u naxariista Sheekh Deeq, keligii lama dilan. Haddaynu awood leenahay aynu isku difaaci karno. Dadku runta inay isku sheegaan weeyaan. Xaggaa lagama saareen. Nacadale ha ku dhacdee naagta lugta ka saartay madaxa ama farta ku fiiqaysay, nacadale ha ku dhacdee. Sheedeeq naxariista janna Allah ka waarabay, shahaadada maalinta yoomal qiyaama harsata Allah ka dhiga geedkiisa. Anu ONLF uma taageersanin qabiil, umana taageersanin wax kale. Waxaan u taageersanahay dhiiggaygii dhaacaankaygii baa ku dhammaaday, dadkanagii baa ku. Inaad dadka been u sheegtaana ma aha, waa been wallaahi inayna jaaliyadu waxba qabanin, oona lafna ayna waxba soo wadin. Way ku cimri dheeraysanaysaa. Waxaan lagu leeyahay suga, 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 waa cimri dheeraysi caadi ah si ay markaa iyagu ay uga mid noqdaan dadka la heshiinaya Cabdi Iley. Hadalladaad ka garanaysaa durbo la bedelayo. Dadka ha loo turo, dadka ha loo turo, oo dadka waaga hore maadan u turi jirin. Rag baad intaad dishay, Dhagax Buur oo la dilay baa dhulka lagu xoqay. Xataa markii la dilay, yacni on left ay saa ugu xoqday, ay lahaayeen innaga inagama mid aha, waa hadda hadalkii baa jilcay. Waxaa lagu leeyahay dadka innaga inaga mid yihiin. Hadday kaa mid yihiin kuwan dhimanaya ka war, maad runta u sheegtid kuwa gudaha ku jira ood la hadashid? Maad runta u sheegtid kuwa gudaha ku jira? Maad la hadasho dhahdi war hadallaa socdee dagaalaha qaadina? Dabka ma dadka ma dab baad kusii holcinaysiin? Maaday buu ahaa ninkii daraad lahaa maalintii horeysay, maxaa wiigii sanadkii hore dhammaadkiisii, dadka wiilasha DDS LU boolisku waa wiilasheenii. De haddaa maxaynu u dagaalamaynay dayna wiilasheeni yihiin? Haddaad luqluuq ku shiraysaan, haddaydan go-aan cad aadan qaadan karin, ma dowlad waxaa aragtay urur dagaalyahan ah oo dagaal qaata oo dowladda Etoobiya la heshiinaya oon kusoo darin xabad joojin kumeel gaara ha la sameeyo? Madadaan kusoo darin baad aragtay? Yaa madadaa ku Jid Waaqin hadda lagu kacsan yahay. Soo DDS lala xiriirka Cabdifataax Kaari maalmehee Jid Waaq ordaya wuxuu lahaa lama xiriirayo, lama xiriirayo. Dee DDS waa Jid Waaq, soomayna ka mid ahayn qoladan DDS sheegata? Soomayna ahayn meesha tegayay? Maxaad ula xiriiri weyday? Waxa weeyaan dadka beenta ha laga daayo. Qabiil baa dadka ku kala soocaysiin, wallaahi oo bilah. Solutionka waxaa weeyaan si cad ha loo dhaho waa laynaga adkaaday, si cad ha loo galo oyna ahayn soo maaha. Abaabul bulshadeed ha la sameeyo, dadka ha laga qaybgeliyo. Dadkan la eryaya ee laleeyahay anuun baa wax samayn kara ha laga daayo. Taladu waa taa. Dadku way dhammaadeen, waa la dhammaaday. Inaadeer Shahrasaadey, inaadeer annagoo isla hadli jirnay ma kaaga dhintay markaad tiri ONLF waxa bedesho? Ma ku kala dhiman aniya adigu oo mar dambe islamayna hadal? Gabar inaadeertayaa taa, waxba iskumaynaa maagin. Dadka waad iigu xigtaa. Hadalkii waan kaa goostay, waxaan kaaga goostay wax kale ma ahayne, waxaan ahay xag jirka ONLF ee dhagaha xiran een ogolaynba qof kale inuu wax iweydiiyeyba, qof iga fikir duwanba inuu hadlo.
Cabdifataaxo, inaad haba yar or eedda kama xumi inaad dadka isku soo dhaweysa, laakiin jaaliyadaada ka bilow, jaaliyadaada ka bilow. Wixii markaan shalay lahaa warkaalay shirka tagne oo dadkan halala hadlo oo hala weydiiyo waxay rabaan oo inuu xiriir waa la diidanaa. Maanta maxaa keenay shirka beri dhacaya Isniinta ama wiilka soo socda dhacaya loosii gogol xaaraya? Waa marka la ji shaarasaada inaad ma beentayba soo intaa maynaan ku kala aamusin, ma wax kale inaga dhexeeya? Wax kale inagama dhexeynin. Waxaan u qaylinayaana wax kale maaha inaadan aad baan idiin wada salaamay. Waxaan u qaylinayaa waxa weeyaan, waynu wada ognahay jaaliyadda qof ku jira ma jiro oo iska bixi kara oo iska samayn kara oo wax waa meel dad u xiran weeyaan. Waa lagu eryayaa haddaad hal eray ilaahuma 30 sano kusoo jirtid, haddaa hal eray isdhahdi sax balaayaa lagu kicinaya. Waa shaqadoodii dee. Hadda ani waxaas iisoo qorayaan, waxay iisoo dirayaan voice messengerka, sidan baa tahay, aabbahabaad heebaysay, ma fiicna gabadhnay saa dhahda. War aabbahay wuxuu ay runtuu sheegi jiray, xaqu ka hadlaa, xaqu ii baray inaan ka hadlo. Walaaladayo dhimanaya inaan anna intaan iska fadhiyo aan sameeyo the minimum work. Subax kasta way shaqo tagaan dadkan idinla jooga Maraykanka, subax kastaa la shaqo tagaa, diraca ugu qaalisan baanu xiranaa. Ma beentay baa Sahaal? Maxaad afka u leedahay aamo? Dee waaban ku leeyahay sooniyo, dee ima dhegaysanaysa, hal dhinac baad ka hadlaysaa. War dadkan Maraykanka jooga waxaad ii sheegtaa dhibta ugu weyn ee wax lagu sameeya ii sheega ilmaadareer. Dadku inay wuxuun iska sameeyaan maaha, moogtahay? Dadku inay wuxuun iska hadlaan ma aha. Qofka bini aadamku waxaanu ka hadlaya waa inuu ogyahay aakhira ani waa laygula xisaabtamaya. Waxaanan hadda leeyahay waa lay weydiinayaa hadduu erey beena ku jiro. Rabbi waxaan ka wixii dembi ee ka yimaada anaa ka mas-uula. Waa been wallaahi oo bilaahi oo tallahi inuusan wuu yar yahay qofka jaaliyadda ka daacada kumaba jiri kara de, because isbeddel baad doonaysaa, isbeddel baad doonaysaa, isbeddel haddaad doonaysa waa lagu soo qaban. Dee Cabdicasiis oo in adeer haddee Hodan Ducaaliya caayaysay lehed ii soo bax, waan isdagaalaynaa. Hodana isma dagaalayna, maxaynu isku dagaalaynaa? Way naga dhexeeya. Cabdifataax waa nin dee, waa maxay dee Cabdifataax ehel iyo waxaa maaha. Marka laysla hadlayo ee dana bulsho laga hadlayo, waa guddoomiyihii dhammaay OYSU, waa wiil kaayar. Maxay tahay soo dadkii ma xukumo? Hodan Ducaalay leh soo bax, wiilka walaalkay lama hadli kartid. Wiilka walaalkaa waaba madaxbe, seena ula hadlaynin? Soo madax maha wiilka walaalka oo dani nagama dhexayso oo hadalka isla jiiri mayno. Anu sidaa kama wadin, laakiin waxaan leeyahay qofka oo oona lafta aaminsan xagga Cabdicasiis oo 100 jeer baan dhihi jiray ha la hadlo oo lagugu haystay fikirka isaga ahna. Maanta marka maxaa keenay? War marka ugu horeysa ONLF waa inay xabad joojin kumeegaara ee ku dhawaaqday intaan la gelin shirkan iyo wax la isugu imanin. Waan kusoo qabanayaa, haye naadir hada waan kusoo qaban, waa ballan alle. War rag baa meesha ku dhimanaya, in ragga la iska laayo ma aha. Ani waan diidanahay, waan kusoo qabtay Cabdicasiis oo inaader rag baa dhimanaya. Bal horta xabad joojin ha la helo, qorshe fiican ha la dejiyo. Inaad raggina la dilayo lagu dhaho sideen ku aaminaynaaba Etoobiya inay wax inaga danteenaa wado? Haddaan qorshihiiba lagu darin inaan dadkeena la dilin, bal horta la joojiyo ciqaabta oon laga yar fududaynin. See weeyaan naadeer? Maya, hadalka dambe iyo waxaynu rabno iyo gadaal baa laga soo sheegayaa inaadeer. Hadalkaynu rabno waxaynu meesha la tegayna waa gadaal, laakiin maadaama hadda la bilaabay wada hadalka in lagu daray, waa laysoo arkay bishii ka hor December baa laysku arkay. Dadku waxma mooga in wax la qarinaya moodeen, waa la iskula wada jiraa meesha. OYSU maxay qabataa inaadeer? Waa la afdubo hoggaankeeda. Qof ONLF ah maahan qof kale. Cabdicasiis oo inaadeer maqadkaa kaa xuntee, bal suga, bal gacanta soo taag mar kale aan kusoo geliyey. Waxa weeyaan dadkeenu inay dhibaatoodaan ma aha. War ONLF dadka taageersanow, inaadan aqliga Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad ku fikirtid. Lamaba heshiin inaadan heshiiska iyadoo la gaadhin soo ma aha in good faith si aan ku aamino inaa adna dagaalka joojisid, anigana dagaalka joojiyo oo deedna isku nimaadno, soo maaha? Oo aynu markaa ka wada hadalno. Laakiin meydkaygii oo yaalla ummadda ha loo turo oon la waxa weeyaan hadalka khafiifka waa la isla wada garanayaa. Haddaa heshiis galaysid, ummadda u caddee waxaad heshiiska ku galaysid. Ummaddu ha ogaatay meeshaad qaadaysid. Ummad dhan oo hogaamiso oo cidiba waxba la soconin, dee durbaanka la iskagama kaatumayo. Haddaad daasho oo masiirkaaga uu daalayna waa caadi inaadan. War media ma samayn karaan Miidiyaha ma samayn karaan. War beentaas idinka, war niman yahowni yaa iga jecel. 3 sanaan tegay waddankii, Hargeysaan ka soo noqday inaadan waddankii waxaan ku taga mala damiirkaygu ima siina inaan dhaho laba meel baan ku dhacay oon laftina wax ma hagaajinayaano kuma sii jiri kartid. Oo waxaan is dhahaa aakhire armaa lagu weydiiyaa wiilkan maskiinkeed leedahay, war dagaal gal adigoo halkan ay kuu buuxdo howlahaagii aan 4 saacadood maalintii waxba gelinaynin. Inaadeer talo kasta waan soo jeediyey, talo kasta haddadan anaa soo jeedinaye qof jaaliyadda ha loo haayargareeya siyaasadaha arrimaha bulshada ka shaqaysa, lacagteeda qaybteedan ku darsanaya anigoon ONLF ahayn, anigoon ONLF ahayn baan qaybteeda ku darsanaya. Inaadeer lacag ma rabna inaan hurno, $30 baa bixinaysin, dharka ugu fiican sawiradeena waad aragteen. Marka way ila noqon weyday diiniyan in aan waan ku soo qabanaya qadaro inaadeer, diiniyan way ila noqon weyday in aan qof kale dhaho dagaal gal anigoo walaalkay ilmo suugay halkan wada, walaaladay halkanay wada joogaan, hooyaday biil baan u diraa, qof agoona wax u dira, inaan marka dhaho dagaal gala, dagaal gala, car waa kaasi qof intuu soo kaco dhaho boqolkaasaan bixiyaayo inaadan igala qayb galo ku darsaadna intaada.
Asalaamu calaykum, waan ku salaamay horta in adeer.
Waan kaa qaaday.
Salaam walaaltinimo. Wallahi waa yani waxa lala yaabo waxa weeyaan niman dhan adduunka kama dhicin waa markii ugu horreysay dad heshiis ku wada heshiiyey. Ma waxay garan waayeen waxa adigu iyo aniga aan maanta garan inagoona madax ahayn. War haddii nabad yacni hadduu wada hadal bilaabo, waxa adduunka ugu horreeyo waa in la qaato Xabad joojin.
Waa xabad joojin.
War maanta intaasoo dhalinyara in haddana xabadda lagu dili lagu laayo, horta waa wax laga xumaado. Nimankan meesha jooga ee madaxda ahna, qusum billahi tallahi, maalinta yowmulqiyaamana ma cafi. Inta ONLF ka mid aha weligiina ma cafinaayo, haddana cafin mahayo. Khiyaano iyo dantooda gaarka mooyaane wax kale ay wataan ma jirto.
War wallaahi maalin kasta waan soo gelayaa waana sheegayaa runta haddii laygu jeclaan iyo haddii laygu niciba.
Meesha waxaa kaloo ku jiro.
War ama qorshe degsan oo ilaa iyo kow leh soo geliya meesha, ama dadka xabadda ka daaya oo ilmihiini way joogaan. Ma wiil ina cunsaana gudaha ku jira, ma maade wiil oo dhalaa ku jira? Bal qofka ku jira oo maanta ku jira guddiga fulinta oo ciyaalkoodu dagaalamaya, car ha la sheego. Waxbay wada barteen. Waanu diidnay, afka ma haysanayna hadda kadib, annagu waanu diidnay.
Wallahi huna huna May, waa saasaan wada dar huna. Midda kale waxaa kaaga daran, ONLF markii la aasaasayey waxaa loo aasaasay yacni WSLF oo odayaal ahaa inay dana aaya ka tashiga waddanka ay sameeyaan. Maanta dhalinyaradii anigu maxaan sugayey oon sugayey oo sugayey guddoomiyaha ururka dhalinyarada, yacni waxaan islahaa waa nin dee afmaal ah, waana nin aftahan ah, ragnimana dheer, laakiin kama filinayna maanta inuu ku mashquulo yacni war daami, yacni sidanaa la yidhi iyo sidanaa la yidhi ama sidana nala qumanta waan soo dhaway. Waxay ahayd asaga mustaqbalka maanta dad ruuxa hore ugu weyn la weydiin doona yani jiilka.
Cabdicasiis oo inaadeer waan ku soo qabtay, sug ha ka baxe, waan kugu xijinaya, wuu ku soo geli waaye.
Laakiin jiilkan mataqaana huuna hadda jiro mustaqbalka dhalinyarada OSU inay ka hadashay ahayd, inay mowqifkooda ama laga haddii wax ku leeyihiin iyo haddiina wax ku leeyihiin inay mowqifkooda ka sheegaan bay ahayd. Way ka wada gaabsanayeen.
Dee dhalinyaradii Jilaabo OYC waa soo martay, waxaan la soo qorsheen oon golaha ONLF ka soo bixin weligaa miyaad samayseen? Si madax bannaan miyaa u fikir?
Waan samaynay, laakiin maxaa dhacay de? Waan samaynay, laakiin maxaa dhacay? Waa in maxaa nalagu shaambadeeyey? Waa dabaqoodhi iyo waa kani away dhalinyaradii OSU soo maxaa war ka wada Ogaadeen student, Ogaaden Yusuf, Ogaaden maxaa la dhihi jiray forum, wax saasa, Ogaaden student forum. Dhalinyaradii away walaal? Waxaan dhalinyaradan mustaqbal maanta wax wada jooga malaha. Dhalinyaradan isla sameynay hiraad dhammaan wax kastoo la dhihi kara ma wada tageen dhalinyaradan dhan.
War jaaliyadda soo tan maaha qadarow, soo jaaliyadda soona ma aha. Waa la kala jaban yahay, labaa loo kala qaybsan yahay, laba kooxood bay u kala qaybsan yihiin. Ilaah baan ku dhaartay inaan been ka sheegayn, salaad ilaah igama aqbalo. Cabdifataax Kaariye koox bay wateen ula socday oo xataa dadkii riwaayadda marka la dhigo waa inta yaree wax laga helo soo maaha riwaayadda. Waa la wacay xataa waxaa la yidhi waa la wacay yarka oo fanaaniinta ma kala aqaana, yarkii u heesayay muxuu ahaa xalwada dhuunta mara dhaha ii sheegay aqteen Caaqil Yare waa la wacay.
Ha, Gorgor ba aqliyare.
Maya, Gorgor ma tegin, tii ma tegin Gorgoryo waa qaybtii xanaaqsanayd, mayna tegin.
Ha, haya.
Waa la kala jabayaa, ma la odhanayo maad ku aragteen miyay ka heesayeen?
Wallahi huna anigu yani waxaa dhiba hal mid aan kuu sheegiyo, waxay ahayd ONLF haddii dhalinyaradan aan wada hadalka lagala tashanin, qayb ayna ka ahayn, Wallaahi khiyaano iyo tuugnimay wadaan, waana munaafiqiin inta meesha wada joogtaba.
Wallaahi inaadan waxaan u aamusnaa uun haddaadan waxba tarayni iska aamus, laakiin in lagu sii socdo aad bay ii dhibaysaa.
Kowdhe
Wiilashii la dilay wiiggii lasoo dhaafay, u shahiiday dantaada, u shahiiday sharaftaada, maxay u shahiidayaan? Waaba laba mid inay noqoto: ONLF inayna dhahdo waanu xaroonaynaa, waana laga adkaaday, markaa ma oranayno maxaad ula samaysan lahday xabad joojin ku meel gaara, maxaad wax u codsan lahdaa, ma oranayno. Laakiin hadday rabaan madaxda ONLF inay naga dhaadhiciyaan inay awood leeyihiin, taa micneheedu waxa weeyaan inay marka hore meesha lagu soo daro xabad joojin say cid kale inooga sii dhimaninba. Ma waxay dadkeeda u sheegtaa jirta?
oona wa
Wadahadalka ay ka qayb gelisay miyaa jirta? May jirto. Dadka Soomaali oo dhan baa matelnaana way ku leeyihiin, ma jirto.
war wada hadalka walaal xaggee intan aan ognahay xataa xaggee laga soo ogaaday? Nimanka dabaqoodhigaa sheegay, ma waxaad moodaysaa niman ONLF inay dadka u sheegi lahaayeen ama kala tashan lahaayeen?
Deedna marka haddaan dhalinyaradii eeg, qofka bini aadamka marka ma lagu dhiibo xukun maaragtay in adeer shaqo cusub baan bilaabay hadda. Shaqadeeda cusub anigaa la yidhi sidaa adigu wax u samayn lahayd adigu samayso. Qofku markaa wuxuu noqonayaa creative. You can come up with your own ideas, you can come up ways to better, like sidii hore loo samayn jir inaad ka bedeshid, si cusub wixii u samaysid, bal qaabkaa ka yar bedel, qaabkee ula shaqaynaa. Ma jirto. Dadkii aad taqaanay eed ONLF ku taqaanay wax hadda ku jira maad aragtay?
Hona
War Axmed Gurxan wiilka la yidhaahdo ee hadda Siraaj madaxweyne ku-xigeenka ku ah, way ceshan kari waayeen.
wallaahi waa ninkii Yurub ugu fiicnaa.
Xataa intay la hadlaan way oran kari waayeen, because dad la iskama dilayo, dadka ma kasban, ma ceshan karaan. Retention adduunka saad ku hesho, waxay dhahaan Maraykanku, waxay dhahaan saad ku hesho customer cusub way adag tahay. Kay awalka hore haysteen bay in badan waxay geliyaan retention, waxa la dhehe geliyaan, way ilaashadaan koodii hore ee customerka ahaa suuna uga tegin. Ma ku fikiraan maxaa la keenaya.
Hona naga hona in aan ka hadalno waxa muhiima, waxa inaan ka hadalno yani hadda inta joogto waad ogtahay dhalinyaradii hore ee Daacad uu ku jiray, Qararaf uu ku jiray, Mudane uu ku jiray. Waad ogtahay waktiga ONLF adduunka iyagaa baray iyo halkanka dhibaatada ku jirto. Maxaa loogu abaalguday? Lacag yar xataa mani ma magaca lacag yar baa lagu qaqabsaday dhalinyarada in lagu shaambaday, niyaddaa ka wada jabtay. Aniga shakhsi ahaan waxaan kula talin lahaa nimankan jamhadda ama madaxda Sweden, annaga waan isku qabsannay, waa waxyaabo badan baa waxaas. Anu waxaan soo istaagay dee halganku, idinkuna halganka waa leydin, annaga waan leeyahay sideedii baan ugu jira, laakiin iyaga ma aaminsan. Hoona dhibaatada waxa ka jirto in mid aan garanno weeyaan. Maanta horta inaan dhaliilno xaq baan u leenahay oo dee na laguma qabsan karo, laakiin walaal macaan, anigu waxa aan dhaliilayo nimankoona alfma, waxa aan dhaliilahay waxaa weeyaan ururka dhalinyarada haddaan lagala tashanin, wallaahi bilaahi tallaahi maanta iyagaa ka taageera badan ONLFta, madaxda ONLF kowdhe. Haddaan lagala tashanin arrintan, haddii aan booska ay ku leeyihiin aan lasoo waxayn, in ay si cad oo waxaysan tahay u qaadacaan oo ma taageeran ay shirka u dhahaan, ama haddii ay leeyihiin dee
Uunamaad yar gooday xabeebba caaw i hayse.
sorry, daacad in laga ahaado weeyaan halganka maadeyso. Marka huna anu hadda waan sii xilli dambena way noo tahay. Insha Allah shaydaankan ha la iska naar, khayr baan sugaynaa, way hagaagi doontaa kowdhe.
Ilaahay waxaan ka baryayaa nabad iyo gobonimo iyo xornimo.
Madaxdeennana waa iska war sugaynaa.
Taa cidna uma garab fadhiyo. Waan diiday in laygu qasbo inaan hadal aanan oranin, oo haddaan ka cabsanayo saas baa lagu dhihi, waa lagu aflagaadayn. May aflagaado ila inayba aflagaado dadku aamusiin waa, anigana layguma aamusiinayo. Ilayba aflagaado laygu aamusiin waa. War dadkan dad baa dhimanaya, Ilaahay ha laga cabsado, Rabbi ha laga cabsado. Qof maaragta in adeer intuu soo shaqaystay, waynu wada shaqaysanaa oo reerkaaga aa kaafisay, hooyaday biilkayga waan ka walbahaara. Waa in aynu sidaa uga walbahaaraysid. Xataa wallaahi waxaan idhi hala aruuriyo lacag, qof aynu garaysano kowdhe, jaaliyadda kala wada 100 120 qof oo xubnaha hala helo. Waa la sameyn waaye, TV baa la sameey. Haddadan baa anu aan diyaar ula ahay in la sameeyo, anoo weliba ONLF ahayn inaadeer in arrinkaa la qabto aan diyaar u ahay anugu.
Inaadeer maxaad ONLF maxaad oga baxday?
Waxaan uga baxay walaala, haddaan waxba soo kordhinaynin, wallahi waxaan isir aakhire waa lagu qabsan doonaa inaadeer. Haddaad wiilasha masaakiimiinta aad leedahay dagaal gala, dagaalka gala, wixii idinka laydinka rabay dadkii qurbaha joogana ayna sidii tahay aydan u samaynaynin, markaasoo dembi aakhire laguma weydiinayo.
Ha, laakiin dadkan
Ilaa ruux baad haligaysaaye.
haddaan naasixin aan la tashanin la waxeen, yani halganka iyo nabadda sidee lagu huna lagu gaari, hamigeenu waa inuu ahaado, ma ogtahay?
meeshana lagama xigo, waddankeena iyo dadkeena way dhibaataysan yihiin, waad la socotaa. Maalinba mid hadduu ka baxo dhibkeeday leedahay huuna.
Waata iga naxinaysa walaalo, wixii inaa qorsho qofku waa inuu leeyahay. Lama oran karo, anuma oranayo maxaan la daciifnay. Dadku bini aadamka dagaalka marna waa laga adkaadaa, marna waad adkaataa, laakiin waxaad samaysaa wax la dhaho dibugurasho, dib isu soo hagaajin, qorsho cusub kii hore ka duwana. Wartaniya 2008kii hal qof oo isbedela ma jirto, wax qorsho cusub oo yimid ma jirto. Sidii unbaa dadka loo caynaya, sidii unbaa dadka loo fogeynaya, sidii unbaa laysla dhex ordaya, sidii unbaa jaaliyadda. Caawa haddaad shirtaan, berritooda markaad timaadid waxaad ku shirteen meesha ma yaalo. Kooxaysi gadaal baa layska kala wacayaa. Kooxaysi adigoo dar alla u socda imana shirkii waaba shir laba qof oo kala jaban, codkaagaa lagu dagaalamayaa. Warsoonagii isku si wax u wadnay, warsoonagii ka hadlayna ummaddan dhibaataysan aan leen wax aan u qabano, war sidee wax u jiraan? Wallaahi wabillahi otalla inaan been ka sheegay inaadeer.
Mayo.
Haddaad urur aad ku jirtid oodan ururka dhisi karayn, maxaad ugu jirtaa inaadeer? Ururka haddaynaan dhisi karaynin oo ururka una halbowlahayni ahayn, maxaynu uga jirnaa?
Inaad laakiin mid ogow hadda adiga yacni
Qof kasta sidii loo lahaa waa dabagurashay, hadduu wax yar bedelo loo lahaa baynu ku kala tagnay.
Sax. May waa horta khalado badan way jiraan.
Yaa Ilaahay soo qabo. Wiil kalaan soo qabanayaa huna, wiil kalaan soo qabanayaa, bal ha hadlo.
Hayo. Hayahuna.
Afay waan ku soo qabanay, hadal ina adeer. Wallaahi bilaahi intan lagu kala tegayn waa la isweydiinaa, tan lagu kala dhaqaaqayni. Waxba aniga yaa laysoo hahanjabin. Negi Maxamuud baa la yidhaahdaa, ruux ii baahan Minnesota inu deganahay. Qofna kalama gabanaya hadalkayga, qofna kalama xishoonaya hadalkayga.
Nagiyey.
Qofna haa.
Maxaad sheegtay?
Waan soo qabtay dee ina adeer.
In adeer waad i haysaa, waad i haysaa. Caawa yaa kaa xanaajiyey iyo xalayo beryahan dagaal adag baad ku jirtaa.
Dee ina adeer waxaa iga xanaajinaya qolayaha ONLF Dubay bay ku shireen, soo ma aha?
He.
Dubay markay ku shireen, Abdiile iyo qolyo Tigreeya la shireen, waa la wada hadlay, waa la soo baxay, dib baa laga heshiin laysku arko.
Haa.
Waxaa dhacay marka hadda wiilal baa weli dagaal ku jiro oo dhimanaya. ONLF madaxdeedu may garan la'adahay war xabad joojin ku meel gaara aan samayno si ciyaalkan loo badbaadiyo. Maxaa wiilasha dabka ugu sii ridaysin idinkoo iyadoo hadal uu socdo? Maxaa dabka u sii qabadsiinaysiin?
Waa garta, waa se.
Sidee lagu ogaanay inay daacad ka yihiinba waxaan?
Marka malax jeclaa kaa yaa habeenada kaa qaylsiinaysa? Ma shakhsiyan baa waxa laguu dhahay? Xageeba dagaal ku socdaa?
Una weligayba baryahanba waan hadlayay. Ee kolba qof baa soo geliyo dhihi Ilaah baan kugu dhaarshay, waxba ha hadlin.
Hey.
Laakiin wixii markaa aragtina hog lagu sii socdo ma aamusaysa inaadeer. Dadka wiilal bay la dhasheen, gabdhay la dhasheen, reeray la dhasheen. Haddaynu inagu dibadaha wada joogno aynu raaxaysanayno, ma la wada raaxaysanayo walaal, cadaab baa lagu jiraa. Marka baryahan waxaan arkaa qolihii on laftooda dadka ha loo turo DDS la xiriirno.
Sidee maxaad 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 sameeyana leedahay marka maxaad samee?
Maxaa isbedelay? DDS weligeed bay jirtay.
Marka ma wiilasha la layn baad iyo DDST baa isqabadsiin ladahay?
Waxaa isqabadsiin lahay hadal jilaaca soo dhawaaday.
Hey.
Haddii laysdhiibay in adeer, dadka bini'aadamka dagaalka waa lagu kala adkaadaa. Ma oranayo maxaa lainooga adkaaday, laakiin wax dib u habeen iyo wax socda ma laha. Waa ku sii meelgaarsasho ah, bal inta heshiiska laga gaaray aan wax sii wadno uun.